Okay, tusaale, hadda ka hor waxaa tiri ninka gurigu, aabbuhu ama gabar walba ninkeeda waa madaxweyne, guriga ayuu madaxweyne ka yahay. Wax yar ka bacdi ayaan kadibna maxaadaro kalaad soo saartayo oo gabdhihii su'aal weydiiyey, maasha Allah, oo yiri guriga yaa idinkugu yar gabdhow?
Dumarow, Ilaahay ka cabsada oo culummada waxyaabaha qaar aad weydiineysaan iyo waxyaabaha qaar aad kula kacaysaan ka dhaafa. War culummada ma ogidiin miya in ay yihiin warathul ambiyaa? Booska ambiyada inay noogu jiraan ma ogidiin miya? War dadkan maanta juhalada ee la dhegaysto, la bunbuuniyey, ee weliba dadyowgan wax magaratada ah ee juhalada kale ah ay yacni waxaa weeye gaarsiiyeen heer aysan gaarsiisaneen, inay maanta culammada waxaas gabadhaas kula kacdo su-aalahaasi foofoosha xun ee weliba shiiqii yani waxaa weye sidaa aragtay uu xitaa asaga u qajilo. Waxa maanta ka dambeeyo waa aniga iyo adiga oo waxaa weye qofka noocaas oo kale ah intaan daawano kadibna buunbuuninayno. Bal gabadha Ilaahan kugu dhaariyey, maanta dembi noocee intee leg ayay gashay? Shiiqaa nixitaanka u naxay iyo sidoo kale qalbigiisa diiqada uu ka dareemay, aakhare bal maxay kala kulmi doontaa? Sheekh Abudalxa ayaa waxaan arkayay TikTok live intuu soo furtay inuu bal dhalinyaradii Soomaaliyeed uu yacni halaal usoo qabanayay, marmarka qaarna group group usoo qabanayay, ay bal qof walbo ay kaga boganaysay su-aalaha ay qabto. Yani waxaa weye hadday noqoto xagga qoyska, haddii xaggee ay noqoto waxaa weye xagga yani waxaa weye nolosha aakhare iyo adduunba, yani mid ku saabsan in bal wax ay ka weydiiyaan. Laakiin mid aafa qabto ah oo toddoba qabto ah oo aan u malayn kolley waxaa weeye inay duceysneen ayaa shiikha waxay kaga naxsatay su-aal aan is iri malaha yani waxaa weeye sidani caadi ma ahane, bal gabadhaa maskaxdeeda dib ha loogu laabto. Wixii ay lahaayeen kaarka waalidaa la siiyey, ma kaarka waalidaa gabadhaasi ay wadataa? Bal muuqaalkan Sheekh Abudalxa gabadhaan sida ay u gashay bal hal mar ila daawo.
Okay, tusaale, hadda ka hor waxaa tiri ninka gurigu, aabbuhu ama gabar walba ninkeeda waa madaxweyne, guriga ayuu madaxweyne ka yahay. Wax yar ka bacdi ayaan kadibna maxaadaro kalaad soo saartayo oo gabdhihii su'aal weydiiyey, maasha Allah, oo yiri guriga yaa idinkugu yar gabdhow? Gabar walba inta soo booday ku tiri wiil baa iigu yar, gabar baa iigu yar. Weliba si adag baad xilligaa dumarka noola hadashay oo uskud baad tiri aamus, been ha sheegin.
Maya, been ha sheegin ma dhihin. Uskut sax, beenta ka dhaaf.
Okay, waxaa laga yaabaa inaa Inaan qaldanaha dhici karto.
Beenta ka dhaaf.
Okay, sorry. Xilligaas waxaad adigu u hadashay codkaas waxaan u malaynayaa in la heli karo. Adigu in aad u hadashay si aan muxaadarada ku salaysnayn dabcan, laakiin adiga fikirkaaga aad ka hadlaysay, dumarkiina aad uga dhigtay muxaadaro. Annaga run ahaantii dumar ahaan aad buu arrinkaasi noo damqay.
Marka maxaad ka waday ugu dhan marka hadda anaaba joogay?
Okay, annaga taayadaan ka hadlaynaa. Adigu waxaa ka wada adaa la rabay inaad caddaysid xilligaa, laakiin right now annaga taayadaan ka hadlaynaa. Annaga arrinkaas ka dumar ahaan, gabdho muslimaada ahaan, aad ayuu noo damqay. Heer wuxuuna gaarsiiyey inaanu yarayno muxaadarada culummada Soomaalida dhegaysigeeda oo aanu u wareegno culummada kale oo adduunka oo luuqadaha kala duwan ku hadlo inaanu dhegaysano muxaadarooyinkooda. La'anna sheekh dad islaamana waa nahay, gabdho muslimaada waa nahay, idinkuna culummadayadii baa tihiin. Laakiin markaanu aragnay in hadalkiinni, afkiinni iyo dhegihiinni aysan ismaqlaynin, inta badan inaad hal dhinac ka raran tihiin oo dhanka ragga ah ka raran tihiin.
Bal Ilaahan kugu dhaariyey, gabadhaas shiikha sidaa aragti u caraadanayso ee weliba ku tilmaamayso shiikha wax uu ka hadlayay inay wax diini ay yihiin, tiri Afkaartaadaad ka hadlaysay. Sheekh Abudalxa, ciddii taqaanaa taqaano, wuxuu ka hadlaa badanaa arrimaha qoyska ayuu shiiqa badanaa ka hadlaa. Waxyaabaha aadka looga bartay, weliba dadka Soomaaliyeed ay aadka uga bogtaan muxaadarooyinkiis, waxaa ka mid ah inuu yacni bogaadiyo, uu baraarujiyo, yacni uu mar walbaba yani uu yani ku tilmaamo lamaanayaasha inay iyaga waxaa weeye qoyskooda ay dhisan karaan, in qoyska yacni Soomaaliyeed inuu dumo muslimaadka ah inuusan shiiqa raalli ka ahayn, uu baraarujiyo mar walbaba. Laakiin isagoo weliba haddana usii maraayo axaadiista Rasuulka sal ly slam iyo sidoo kale Qur'aanka Ilahi subxana wa tacaala waxyaabaha uu kaga yidhi asagoo u marayo, ayaa gabadhaas hadda waxay leedahay afkaartaadaad kaga hadashay. Sheekh Abudalxa, horta waxaan leenahay qofkan qof fiyow maaha, qof caraysan, kana caraysan diinta Islaamka, kuna gambanaya diin Islaam inuu haysto iska dhigayo ayaa horta shiiqa meesha loo soo saaray. Maalmahan dambe Soomaalida waa tageen, boqolkiiba waxaa noqonay 98. Soo fiiri hadda Googlaha gal, soo baar, xitaa ChatGPT weydii, meelo badan gal. Soomaalida waa imise dhe, boqolkiiba waa imise hadeertaan? Yani inta muslimaadka ah 98% wuu kuu sheegaya. Hadduu u bato uu yani waxaa wey niyadda kursa, wuxuu ku leeyahay 99% dhibic, yani wuxuu ku raacinaya macnaha dhibic intaasuu ku leeyahay. Awalan waxay ahayd 100%. Calmaani baa nagu soo batay, Masiixi baa nagu soo batay, waxaa nagu soo batay muxuu ahaa Yahuudi baa nagu soo batay, waxaa nagu soo batay kuwa Hinduusa nagu soo bateen. Yacni diimooyinkii yani maanta Ilaahi subxaana watacaala qaarkood uu yani nooga digay in yani waxaa dadka qaar ay la falgalaan, ayaa waxaad arkaysaa Soomaalidii inay dhammaan yani u kala qaybsameen, in yani waxaa qof walba u yidhahda in meeshaan doonaa ka dhacaya. Gabadhan hadda makula tahay qof Islaama inay tahay? Qofka shiika su-aasha ay weydiinayso waxaaba ka daranbo, iyada qof ahaan way qiireysan tahay. Waa qof aa u malaysid inayba shiika si gooni ugu xanaaqsaneed. Shiiqay been ka sheegaysaa, shiiqay dulminaysaa, shiiqay waxay leedahay yani ku tilmaamaysaa afkaartaa waxaa ka wada waxba nagama gelin, afkaartaadaad ka hadlaysa. Oo xitaa waxaa nagu qasabtay inaan dhegaysanin culummada Soomaaliyeed ee afka nagu dhaqanka nagu diinta ah, inaan dhegaysanin nagu qasabtay leedahay. Bal Sheekh Abudalxa soo daawada, soo daalacda muxaadarooyinkiisa, bal meel maanta uu ku liiday dumarka Soomaaliyeed iyo meel uu ku liiday ragga Soomaaliyeed, uu yacni kaga sarreysiiyey ragga Soomaaliyeed, uu yidhi waad sarreysaan, dumarkiibaa hoose uu ku yidhi, bal soo sheega. Waa kaas. Sheikha wuxuu sheegay aayad Qur'aan ah, wuxuu sheegay axaadiis buu sheegay, wuxuu sheegay diinta waxay tiri buu sheegay sheekha. Haddaba sheekh, ma diintaa lagu mucaaradaya markaa? Ma diintaa lagu diidayaa? Gabadhaa horta sheikha inay raaligeliso ayaday nasteexo u tahay, ayaday waxay u tahay wax Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa ay ugu dhawaanayso. Laakiin haddayse sheikhaa raaligelinin, yaa laytanii kuntum turaab, maalin baa waxay imaan doonto in hadda waxaa weeye aakhira lasoo istaajin doono, weliba la weydiin doono halka maanta ay waxaa weye ka yani kaga maagtay shiika isaga ah. Waxaa laga yaabaa hadda gabadhan in reerkeeda care ay ka careysan tahay, mise ninkeeda ay ka careysan tahay, mise yani cara stress meel kale, yani anxiety meel kale haysato, inay sheikh kala duldhacayso. Ila dadkan qurbaha ku nool boqolkiiba yani waxaa weye 70 way wada waalan yihiin. Waa dad yani waxaa weye iyaga dhanbo maskaxiyan, mentally, physical dad fiyo ma aha. Waa dad iyaga dhanbo aad u malaysa sibay u qaqaadan yihiin. Bal islaanta kule hadda shiika muxaadarooyinka Soomaaliya xitaa inaan ka guurnaan nagu qasbaysaan. Oo shiika muxuu dambi u sheegay? Shiika muxaadarooyinkiisa cidda dhegaysato way iswaafaqsan yihiin, hal hal kaloo yani dabamarsa kuma jirto. Gabadha cidda taqaano ha ku tidhaahdo shiiqa inaad raaligeliso adigay saamaxaad ku tahay, adigay kuu tahay raaligelin Ilahi subxana wa tacala ad ugu dhawaanayso. Ani intaasaan dhihi lahaa. Muuqaalka intaan aan kusoo afmeeraya, intaan midka xigo aan ku kulmi doono. Muuqaalka noo like ku leeyahay, meel dheer inaad gaarsiisid aad baan u jeclaan lahaa. Subscribe sidoo kale hanaga 100,000 waaba galnay, 200, 300, 400 inaad sidaa waxaa weye aad channelka usii daadiisaanna aad baan u jeclaan lahaa. Maalmaha dambena waxaan arkayaa views yari aad u badan, laakiin waa dhankiina. Muuqaalka meel dheer gaarsiiy. Aad baad mahadsantiin.